Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: ciidamada amniga Puntland ayaa xalay howlgal ay ka fuliyeen xeebaha gobolka Bari ku qabtay doon siday tuuto iyo agab kale oo ciidan. War rasmiya oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu xaqiijiyey in doontaasi dadkii la socday oo dhammaantood Soomaali ahaa lagu qabtay xeebta deegaanka Qaw oo ka tirsan Boosaaso. Somaliland ayaa soo saartay go'aano cusub oo lagu adkeynayo amniga magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, xilli magaalada ay dhowr jeer ka dhaceen dagaal beeleedyo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Kadib markii madaxweynaha Ecuador Daniel Noboa uu shaaciyey in dalkiisu canshuur dhan 27% kusoo rogi doono dhammaan badeecadaha laga keeno Mexico, waxaa la filayaa in arrintani keento xiisad cusub. Kadib markii madaxweynaha Mexico ay ogolaatay in si degdega loo geeyo 10,000 oo askari xadka Mareykanka si loo xaqiijiyo qulqulka tahriibka muhaajiriinta sharci darrada ah, ayaa la filayaa in tallaabadan ay xasiliso xiisadda ka dhalatay hanjabaadii madaxweyne Trump ee canshuuraha. Kadib maalmo dagaal culus ah oo dhex marayay maleeshiyaadka M23 iyo ciidamada dowladda Congo, qaar ka mid ah baraha bulshada sida Twitter iyo TikTok ayaa laga joojiyey gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoo xaalad deganaansho ah aan xasiloonayn laga dareemaya magaalada Goma ee bariga dalkaasi. Booliiska Koonfur Kuuriya waxay markoodii afraad baaritaan ku sameynayaan xafiiska amniga madaxtooyada madaxweynihii xilka laga qaaday ee Koonfur Kuuriya, kaasoo ku xiran xabsiga, iyagoo isku dayaya inay helaan dukumentiyo la xiriira xukunkii gaabnaa ee sharciga militariga ee lasoo rogay 3dii Disembar, balse lama helin wax dukumentiya. Jabaan waxay isu diyaarinaysaa xaalado cimilo oo adag, iyada oo la filayo roobab baraf wata oo culus, gaar ahaan xeebaha badda Jabaan. Mas-uuliyiinta cimiladu waxay dadweynaha ugu digeen inay si dhow ula socdaan warbixinada cimilada iyo taraafikada, iyo inay iska ilaaliyaan safarada aan muhiimka ahayn inta lagu jiro xaaladdan.